Walaal macaan, maanta meesha laga saaraya. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Wallahi billahi talaahi, zaaid ay iga farxiseen wallahi meesha iga saarteen maanta. Wallahi billahi talaahi, farxaddeeda ma soo koobi karo insha Allah. Sharma adin inta ka salaama insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan intii wax soo baxsatay inta ka salaama.
Haddii waayaha adduunka wakhtigu uu kugu adkaado oo aad saaxiib wanaagsan walaalku xasuusta weydo, ileen wahabkiyo xanuunka xarraga wada kala tagtaano, baahidu waxba kama qaado, jacaylkana wiiradiisa walaaciyo.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sidaan anigoo caafimaad qabo hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalka noo like gareysid, subscribe noo saartid haddii aad cusub tahay, haddii aad nolol joogtana aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan bal muuqaalka hordhac aad ku aragteen aan dul istaagno oo ku saabsan ninkii Sharma Boy ahaa, wiilkii maalin dhaweyd ololaha uu waday uu caawinayay oo ku xirnaa Magafe, wiilkii oo kasoo baxay xabsigii Magafe, kadibna yani waxaa weeye horay usii hanaqaaday safarkiisii uu rabay, meeshii uu rabay inuu tago. Wiilkan dabcan magaciisa iyo hadda dabcan noomuu sheegin Sharma Boy, muuna soo bandhigin, laakiinse keliya wuxuu noo soo bandhigay wiilkan inuu Magafe ku xiran yahay muddo ku dhow 9 bilood, inuu Magafe uu ul iyo macnaha dayac uu kala kulmay. Cawashadaasi oo ka timid wiilkan dhalinyarada ah. Kadib waxaa dhacday dhalinyar fara badan inay iyakana isla markii siduu sheegay Sharma Boybo uu macnaha ay kusoo cawanayaan. Uu leeyahay waxaa ila soo xiriiriyay wiilkan keliya maahane boqolaal ku dhowaad yani dhalinyar ah oo ileh warniyow Sharmow, annagana waxaan kaa rabnaa caawinaad, maadaama waalidkii dhalay iyo dadkii iyaga ku aqrabka ahaa aysan u awoodin maanta inay xoolo ay kaga bixiyaan meeshaas ay kaga soo saaraan ay awoodin. Waxaa jirto dhalinyar fara badan agoomo ah, qaarkood madi ah, qaarkood aanan rajooyin ah, waxbana aanay haysanin. Haddii lagu tilmaamo hanti reerkooda inuu yani waxaa weye maanta ay kaga furtaan meeshaasi aanay haysanin ayaa ku jira meeshaas. Dayac waalid kuwa u haysto, kuwa macnaha financial bankrupt iska jiro, way iska jiraan. Wixii oo dhanbo waxay maanta ku kulmisteen in Magafe uu gacanta iskaaga haysto, qaarkood uu xubnahooda intuu yani waxaa weeye nafta intuu dhaafiyo uu naftooda yani waxaa weye uu xubnahooda uu qaarkood gadgadanayo, xubin xubin u gadanayo, qaarkoodna ay ku tusinayso halkaasi inay ku silacsan yihiin. Maalin walba muuqaalkooda dii laga soo duubo social media lagu soo faafinayo. Arrintan horta waxay ka dhigan tahay waano ku socota dhalinyarta Soomaaliyeed. Haddaba marka wiilkan wuu ka baxay meeshii yani waxaa weeye uu ku jiray dhibka ahayd, laakiinse halkuu u socdaaday uu tegey ayuu haddana wuxuu doonayaa inuu warbixin gooni ah dadka uu ka siiyo. Wuxuu yacni wiilkan leeyahay, muuqaalka had buu dheeraaye, meeshaan u socdaalay oo aan tegey waxay ahayd Yurub. Haddaba Yurub haddana wuxuu yidhi anigoo baxay oo 9 bilood 8 bilood ku dhawaad ku xirnaa Magafe ayaa waxaa lagu yidhi waxaad ahaanaysaa qof yacni cam intii la geliyo, haddana xero qaxootiya la geliyo, kadibna ay dhacayso halkaas in muddo ah inuu kusii jiro. Wiilkan wuxuu ka sheekeynayaa marka qisada isaga ka qof ahaan uu kala kulmay Magafe iyo midda hadda Yurub markuu tegey uu leeyahay Yurub baan joogaa, waan ku dhibaataysanahay. Sidoo kale haddana inay ka turjumayso in qud ka guur qanjo u guur dadka waxay dhalinyarta u socdaan oo dhan inay tahay. Haddaba marka dhalinyarta Sharma Boy la soo xiriirtay, Sharma Boy hal su-aal uu weydiiyaa jirta bulshada Soomaaliyeed oo uu leeyahay dalkeena Soomaaliyeed madax bay leeyihiin, waxaa jirto madaxweyne, waxaa jiro ra-iisul wasaare, waxaa jiraan xildhibaano oo intaas oo boqol oo xildhibaan ayaa maanta waxay aqalka yacni sare u fadhiyaan in bulshada Soomaaliyeed ay ku matalaan, yacni in dhibaatooyinka iyo dhibka bulshada Soomaaliyeed soo hareeraheeda yani maanta ay siyahay way yani way yani ku dhibtoon yihiin inay yani ka ilaaha ka kor qaadi kareen, laakiinse in maanta yani lasdhihi karo way ka saacidi karaan ay maanta ka aamusan yihiin. Wuxuu weydiiyey marka su-aalaha uu leeyahay maanta iyadoo intaasoo dhan aan leenahay xubno ka tirsan xitaa dowladda qof walba maanta uu ku leeyahay, haddii ay noqoto wasiir xitaa qof walba uu fadhiyo dowladda xubin uu kamid yahay, in maanta ay dhacdo dhalinyarta Soomaaliyeed inay dayacaas iyo dhibaatadaas ay mutaan, kuweena qurbaha maanta joogo, kuwii dalka gudihiisa joogana ay ku dhibaataysan yihiin dalka joogistiisii. Habeen dhawaato ugu dambeysaan arkaynay wixii liyada ka dhacay, dhibaatadii yani xasuuqii dhalinyarta loo geystay. Haddaba marka waxaa su-aal isweydiin mudan ah, Kuwa waddanka joogo waxay ka cabanayaan in waddanka lagu gumaadayo oo aad ay dhibaato kala kulmayaan. Kuwa qurbihii tagay, qurbihii waxay kala kulmayaan inay leeyihiin waddankeenow alla macaanida, maxaan waddankeena jeclaan lahaa oo nabadda inaan dhex joogo. Haddaba marka waddankeena oo nabad ah in la dhex joogo, waxaa marka hore ka horeyso in dhalinyarta Soomaaliyeed su-aal ay isweydiiyaan: maxay tahay dayaca dhalinyarta maanta ay ku jiraan, waxa sababta u ah? Waa su-aasha ugu muhiimsan oo la isweydiinayo. Magafa maanta kuwa ku jiraan wakaa soo cabanayaan, madaxweynihii wuu arkaa, ra-iisul wasaarihii way arkaan. Kheyr Allah siiyey. Hadda kahor waxaa jirtay dowladdii tan ka horreysay ee weliba Farmaajo, waxaa jirta Xasan Cali Khayre inuu ahaa aan jeclahay inuu kasoo sii daayey dhalinyar ku dhowaad ah, yani dhowr boqol oo dhalinyar in laga soo sii daayey oo weliba dalka gudihiis laga soo dejiyey Muqdisho. Kadib markii la keenayna oohin iyo qaarkood xitaa waxaa weeye xamdi ay ku shukrinayaan Ilaahay oo ay leeyihiin waxaa ii dhaanta magafintaan ku jiri lahaa anigoo qaraxi Liida ka dhacay. Qaarkood inay dhahaan wax qaraxa meel hebel ka dhacay ayaan jeclaan lahaa inuu macnaha aan ku dhinto. Sababta u dhahan mataqaanaa? Sababtoo ah meesha la geeyey waa meel aan cunto la siinaynin, yacni geeridana la dhehaynin waa dhimateen, laakiin geerida ay qarka mar walba usii saareen, saacadda saacad ka dambeysa la dilaayo, la bahdilaayo, jir ahaan jismiyan garaac iyo ul iskugu daray soo xun waaga baryo. Waxay ku tusinaysaa marka dhalinyarta Soomaaliyeed inay maanta ku dulman yihiin, dowladdana u dulman yihiin, nimankan ragga ee waddanka doonayaan in maanta ay dhalinyarta ka faarujiyaanna inay u dulman yihiin. Calaa kulli xaal, yani horta waxaa weeye Ilaahay dulmiye ma aha, waxna ma dulmiyo, balse Ilaahay mar walba yani waxaa weeye wuxuu yidhi haddaad isku naxariisataan anigana waa idin naxariisanaya. Maxay ka turjumaysaa marka? Waxay ka turjumaysaa waxay tahay simply in dowladda marka hore in naxariis leh inay dhalinyarta ku fiiriso, cid waliboo dulman in naxariis ay ku fiiriso, ay noqoto bal dowlad ka turjumayso dowladnimada la sheegayo. Bal xitaa hal mar ma loo iftiimin karaa dhalinyarta? Wax ma la fahansiin karaa? Shaqa abuur xitaa iyagoon loo sameynin maskaxiyan xitaa ma laga dhex bixin karaa ideologiga qaldan ee qabiilka iyo macni bulshadan kala geynta mar walba dhexdooda lagu hayo ma laga dhex bixin karaa? Waa su-aasha ugu weyn oo qof war macnaha inuu isweydiiyo ay tahay. Hadda Sharma Boy wiilkaan la soo xiriiray iyo dhalinyarta badan oo la soo xiriiray, waxaa laga rabay inay dowlad bay ka dhasheen, dad bay macnaha waxaa weeye maanta u dhaartay in dalkan iyo dadkaba inay wax u qabanayaan, ee meel walba ay u mari karaanna iyo tallaabo walba u qaadi karaan inay u qaadaan. Laakiin waxaan aragnaa in waxba aan loo qabanayn, waxba loo qaadayn, ay tahay xayaacda inay iska tahay. Maxay ku tusinaysaa marka? Waxay ku tusinaysaa dalkan inuu u baahan yahay dhalinyar garab istaagto oo weliba iyaga dhexdooda iska nadiifiyo waxyaalaha loo yaqaano qabaa'ilka iyo balaayada jini, yacni ideagan qaldan ee ku dhex jiro in laga dhex bixiyo, kadib la dhaho maxaan u baahana, maxaan qabsan karnaa, wadahadal nooceen geli karnaa, in su-aalahaas isweydiiyo. Calaa kulli xaal, horta waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed Allah u gargaaro meel walbo ay joogaan. Waxaana jeclaan lahaa inaad ka qayb noqotaan oo weliba aad taageertaan kacdoonkan hadda dhalinyarta Soomaaliyeed la wado, laakiinse aan lagu taageerin in la leeyahay kani waa Hawiye, annaga macnaha nama matalo, ay kuwa Daaroodka leeyihiin, Daaroodkana leeyahay Hawiyahan ay leeyihiin kan waa Daarood, annaga nama matalo, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba haddaad la imaateen kan waa Hawiye, kan waa Daarood, waxaad ku dhex jiraysaan adinkana inaad qurbahana ku dulmanaataan, yacni waddan gudihiisana aad ku dulmaataan, aad noqotaan kuwa if iyo aakharo meelay jiraan xitaa maanta aan la kala ogeyn. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa adinkoo raalli ah inaad mar walbaba taxadarkiina aad ku badisaan in adinka bal yani bankrupt of ideaga idin dhex yaallo ee mar walba yani aad u baahan tihiinna inaad rebuilding ku samaysaan, aad iska dhistaan, inaad bal dhisataan, aad adinkana noqotaan dad isku tiirsan oo weliba isdhex gala oo maanta yani waxaa weeye waana ahaan iskugu filnaada adinka. Aad baan macnaha muuqaalka ugu dheeraaday, ma jeclaan saa ugu dheeraado. Waxaan idinka jeclaan lahaa aan mar walbo simple idin dhihi lahaa, war adinkaa istaageeri karo, wax isku noqon karee, yaysan noqonin in maanta dhexdiina lasoo kala dhexgeliyo calaaqaad aanan loo baahnayn. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii aad cusub tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad hoos commenti kusoo qorto kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed guul insha Allah.